Waxaad kala kulmaysaa inay kusoo dhaweynayaan qahuna, sheekhi jacaylkow, sheekhi jacaylkow. Dee meel aad ka marayso ma helisid. Imika marka dad wayaa wadato kale, dad baad sidaa, gabadh baa maanta dhinac carartay, war falowdaan kala noqonaya haddaad i qaadi weydo. Dadkina ma qaadi karaysid. Qaar baa kunaya, maxaa kuwa kalifay adoo sheekh oo lagu yaqaano caynkano? Dee aqoontu maaha, ma garanaysaa, inaad fadhiisato oo inaad qofku inuu shaqo xoogsado, muruqsado, la yimaado. Marka jacaylkana kolley waynu dhiirigelinaa insha Allah. Imikana jacaylka wallahi baryahan dambe hoos ku dhaca aad aad iyo aad xun baa ku yimi. Dee siyaasaddii baa jacaylkii naga jidhay oo inamadii daantan iyo hablihii daantaas way isku dhexeen iyaguna. Marka siyaasadda lafteedu jacaylka dhaawac bay ku keentay. Waxaan leenahay iyagana xukuumadaha iyo mucaaradada iyo waxaan haystana waan maadeer ayaa jacaylka noo wanaagsanaadee, naga heshiiya baan leenahay, ciyaarta naga daaya insha Allah haddii la yidhaa.
Waa tahay sheekha jacaylka, waxaad iga warantaa xili maad bilowday isticmaalka aaladda TikTok?
Wallaahi 2021-kii, 2021-kii baan bilaabay. Wax yar baan ku jiray weli, insha Allah wax badan kuma jiro insha Allah.
Waxaad iga warantaa sheekha jacaylkow, muddo dadku kaamay arag aaladii TikTok isticmaalkeeda iyo weliba sidoo kale kasoo muuqashadeeda. Dadku waxay isweydiinayaan, talow sheekha miyuu ka baxay, talow sheekha miyuu joojiyey isticmaalka aaladda? Bal bulshada arrintaa maxaad ugu bayaaminaysaa amase aad kaga jawaabaysaa?
Wallahi TikTokii laba siyaabood baan u yareeyey. Sababta hore, TikTok imika waxaan u yareeyey waa siyaabada ta koowaad waa waxay noqotay meel aad iyo aad dhaqankeeda looga yaabay oo iyada taabal waan yar hakiyey oo indhaha u adkeysan waayey. Talabaada kalena siyaasad baa jirto, siyaasadda hoosta kala soo gelayaan ay kusoo kalankaleenayaan. Dee dadkan Somaliland wada degano, dad wada dhashay oo carruur abtu hadaantan degano, kuwaan adeer hadaantan degano, dee hablahan abtu ahaa cambaarayn karo maayo, carruurtan abdeerku ahaana cambaarayn karo maayo. Marka labadii qacmood baa is haysta. Marka inta labadii qacmood kala baxayaan, aaladda TikTok inaan soo galo raalli kama hiyo insha Allah hadii la idhaa. Laakiin markay waxaas baxdo ayaan soo geli doonaa insha Allah, insha Allah. Arrinta siyaasaddu dhinaca ay u dhacday insha Allah haddii Ilahay.